Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay wasiirada kulankii ku aadanaa amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga kagarnaqa saami qaybsiga gobollada galbeedka Somaliland oo maanta kulan la qaatay salaadiinta iyo cuqaasha gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo markii ugu horreysay ka hadlay dilkii loo geystay taliyihii ciidanka booliiska qaybta gobolka Saaxil iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal oo haatan si toosa idinkaga imaanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa u diyaarayna idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda dalka Soomaaliya ayaa hortegay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa la sheegayaa in saxaafadda bannaanka laga geeyey, iyadoo islamar ahaantaasna oo si qabow uu kusoo dhammaaday shirkaasi. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Deeqo Aadan Axmed.
Kalfadhigii toddobaad kulankiisa 40aad maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona ay soo xaadireen 152 xildhibaan. Ajadaha maanta kulanka baarlamaanka looga hadlaya waxay ahayd su-aal weydiin la xiriirta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale laamaha amniga ugu horeeya wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu iyagu maanta goobjoog ku ahaa kulanka baarlamaanka. Kulanka markii furitaankiisii uu bilowday ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu codsaday in saxaafadda dibadda loo saaro, maadaama uu yahay arrimaha laga hadlayo arrimo la xiriira amniga oo ah in wax badan aan lasoo bandhigi karin. Dood badan oo ay xildhibaanadu ka jeediyeen ayaa marka hore waxay aragtidooda kusoo ururiyeen in saxaafadda muhiim ay tahay, maadaama su-aal weydiintan xildhibaanada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha laamaha amniga ay la xiriirto ay ku sheegeen in dadka shacabka ah ay wax badan ka ogaadaan. Buuq badan oo ka dhasha ayaa xildhibaanada loo fasaxay mikrofoonka ay ka sheegaan ujeedada iyo xilligan sababta saxaafadda aan dibadda loogu saareynin.
Dhibaatada weyn haysta waxaa waye shacibkii iyo ummaddii connection ma laha. Connectionka ugu weyn oo shacibka la leeyahay baarlamaanka waa concernka ay shacibka qabaan. Tuulooyinkaas dhan anigu waan tegay, from Kismaayo to Baydhabo to Jowhar, haddana Puntland aan ka imid. Concern xun ay shacibka qabaan, shacibka inay laga maqlaan waaye concernka jiro. Democracyga ugu weyn ukaada, democracyga ugu weyn waxaa waaye in la bara ummadda la xisaabtan. Ummadda waxay naga rabtaa inaan xisaabtano, xisaabtankaas inay dhegeystaan waaye.
Baarlamaanku hadduu ajando kala bedelan keeno, codow ku kala baxa. Min fadlag codaad geline, qolada ha la bixiyala hadday u bataan waa aqbalaynaa, hadday qolada kale ee ay u bataanna waa aqbalaynaa. Ha nagu daalinin nidaam darro iyo qofba inay hadalkeeda hagag inta ku samayso.
Mas-uuliyadaana saaran in xildhibaanada midba mar soo istaago, layska dabaqayliyo, xoogaa quruxda kuma jirto. Ra-iisul wasaariha marti noo ah, golihii wasiiradaa jooga, aqalkanaga sharafteeda aan ilaalino. Walaalayaal, adinkoo mahadsan, su'aalahana aan bilaabanno.
Cod gacantaaga oo loo qaaday labada dhinac ee ogol bixitaanka saxaafadda iyo joogitaanka kulanka baarlamaanka ayaa markii dambe waxa uu codeysay 70 xildhibaan in saxaafadda dibadda loo saaro, halka 65 ay ogolaadeen in saxaafaddu ay joogto. Guddoonka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Natiijadu waxay noqotay inta ka aamustay waa 3, waxaa diiday in la bixiyo saxaafadda in la bixiyo waxaa diiday 65, waxaa ogolaaday in la saaro 74. Saa daraaddeed saxaafadda waa laga.
Lama oga waxyaabaha ka soo baxay shirkan, waxaase loo sheegay saxaafadda markii kulankan uu soo dhammaado in loo yeeri doono, wixii kasoo baxana dib loogu sheegi doono. Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Guddiga qaabilsan arrimaha saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo weliba cuqaasha.
Warbixin umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Daahir Wacays.
Iyadoo maalintii shalay ay gudaha magaaladani Boorama soo caga dhigteen guddiga xog ururinta saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxay maanta kulan ballaaran u qabteen guud ahaanba salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii kulankani uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddigaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Shirkii cuqaasha, salaadiinta iyo madaxdhaqameedka aanu la yeelanay reer Boorame si fiican buu noogu dhacay. Waanu isxog waraysanay, hadal wanaagsan ayaanu isdhaafsannay. Waxaanu rajaynaynaa in wax khayrlay ka soo baxaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada, arrimaha gudaha ee baarlamanku, si fiican buu dhacay. Dareenkii dadka iyo dadweynaha iyo bulshada saqiir laakiin waan gudbinay. Fariin qaadayaal bay ahaayeen. Fariintii si fiican baan ugu dhiibnay, si fiicanna way u qaadeen, si fiicanna way u dhacay.
Idinku saxaafad baad siin, waana tii laydin soo saaray. Arrinkale arrin gaar u ahaa, saa uu sheegay ee guddoomiyaha ee guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiiladu. Waanu iswaraysanay haddaan odayaashii dhaqanka ee gobolka oo dhan aanu nahay iyo wafdigii golaha wakiilada ka socday. Wixii ay u socdeenna way noo sheegeen, annaguna wixii aanu qabnay waanu farnay ee aanu uga wakiilka ahayn ummadda gobolka degan oo dhan, iyadoo bulshadii oo dhan ay dhan tahay. Waanu farnay, waanay qaadeen, waanu isla garannay. Wixii ka soo baxana waa la eegi doonaa.
Isku soo wada duuba, guddigani ayaa waxay sheegeen in kulamadani guud ahaanba ay ku mari doonaan gobolada Somaliland oo dhan, waxayna sidoo kale sheegeen kulankani inta ay ku guda jiraan inay kala qayb qaadan doonaan oday, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Xaflad si heer sarreysa loo soo agaasimay, islamar ahaantaasna lagu guddoonsiinayay 80 arday oo ka qalin jebisay macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu guddoonsiiyey madashaasi shahaadooyinkoodii. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inooga soo diray wariyahayaga Siid Cali Cali Nuur Taatiko.
Munaasabadan ayaa ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay 80 arday, kuwaasoo ka qalinjabiyey macadka Rabadan Private School RBS ee magaalada Tangaalkacyo. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee macadka RBS, Maxamuud Xasan Faarax Dhooye.
Marka xafladdeena maanta waxa ay ku saabsan tahay shahaado aanu guddoonsiin doono arday dhammaystay koorsooyin isugu jira caafimaadka, shaybaarka, Ingiliishka, kombyuutarka, saxaafadda iyo tababarada MCH-yada amaba tababaro gaagaaban oo ardayda qaarkood ay dhigtaan oo laga siiyo shahaadooyin. Totalka ardayda shahaadada aan siin doono maanta waa 80 arday. 80-kaas markaa 50 waa gabdho, 30-na waa wiilal. Waxay muujinaysaa marka taas macnaheeda, taas waxay muujinaysaa macnaheeda RBS inuu taagan yahay taageerista, soo saarista, kobcinta, waxbarista gabdhaheena Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u aragna inay yihiin future-ka ama mustaqbalka waddanka. Xikmado ayaa waxay yidhaahdaan ninkii nin qofkii nin waxbara qof buu waxbaray, laakiin qofkii ruux haweena ama gabar waxbara qaran buu waxbaray. Waa nation dhan ayuu waxbaray. Taas waxaa loola jeedaa.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Tangaalkacyo, Xaaji Maxamed Faarax Garweyne.
Sidaad ogsoontihiinba, dugsiga kani taariikhdiisu hore iyo u dheerayd. Muddo 17 sano ah ayaa halkan ay mataqaanaa wax laga baranayay dugsigan RBS ha la yidhaahdo, laakiin waxaa loo yaqaanaa oo annaga ka waxbarasho ahaan uu noogu xusan yahay dugsiga waxbarashada loo dhan yahay. Dugsiga waxbarashada loo dhan yahay waa dugsi isugu jira aqoonta inuu dadka yaryar iyo dadka waaweynba baro, isla markaasna uu tababaro bixiyaa xirfadaha iyo luqadaha iyo weliba ikeen waxbarashada technolojiga ah. Dugsigan cagaha waxaa u taagay Maxamuud Xasan Faarax Dhooyo.
Oo hadda madaxa dugsigaas RBS ah Soomaaliya, laakiin ogow meeshii ugu horreysay oo laga furo Gaalkacyo ay ahayd, anna xaadir baan ahaa.
Intaasi kadib ayaa la guda galay in shahaadooyin la guddoonsiiyo dhammaan ardaydii ka qalinjabisay halkaasi oo gaarayay 80 arday. Xafladda ayaana ku soo dhammaatay jawi degan. Sida Cali Cali Nuur Cabdise Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilkii loo geystay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay dhankiisa ka hadlay tallaabooyin ay qaadeen tan iyo laga soo bilaabo markii dil loogu geystay deegaanka Bioley ee ka tirsan gobolka Saaxil taliyihii ciidanka booliiska gobolkaasi, alla naxariista janna fardoosaha ka waraabiye, marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Casayr.
Bioley oo runtii warbaahinta qaarkood siyaabo kala duwan ay u dhigeen. Marka hore waxaan jeclahay inaan Ilaahay uga baryo marxuumkii hawsha qaran ku jiray, sarkaalka ciidanka booliiska ahaa, in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo oo uu geliyo, reer Somalilandna samir iyo iimaan la ka siiyo. Waxaa dishay gacan ka gardaran oo dembiile ah, waxaanu u dhintay qaranka Somaliland isagoo hawshiisa gudanaya. Horena way u dhacday, dibna way u dhici doontaa qaar badan oo u dhinta ummaddan iyo masiirkeeda iyo nabadgelyadeeda. Dibna way u dhici doontaa, horena way u dhacday. Arrintaasuse waxaan jeclay halkan aan ka sheego, wuxuu ahaa sarkaal qaran oo hawshiisa ka adag, waajibkii qaranna fulinaya. Dembiilayaasha dembigaa galayna waxay u taallaa qaranka Somaliland. Annagaa ka mas-uula, annagaa gacan bira ku qabanayna haddii Alla yidhaahdo ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku taakulaysay iyo ciddii dembiga gashayba. Bulshada reer Somaliland dowlad iyo qaran xoogle bay dhisteen, ciidamo amni bay dhisteen, dowlad baynu nahay, ma nihin waktigii qabaa'ilka iyo tolaayda. Waxaanu nin walba u sheegaynaa in arrintaa mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Somaliland, aanuna sugi doono, gacantana insha Allahu ku dhigi doono ciddii ka dambeysay, abaalkeedana la marin doono iyaga iyo kuwa dambe isku dayi doona mustaqbalka inay dalkan fadqalalo iyo rabsho ka ridaan ama cadowgu shisheeyahay soo adeegsadaan. Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, laakiin waxaanu ballan ku qaadaynaa inaynu siday ahayd aanu wax uga qabanno. Ninkaasuna wuxuu ka dhintay qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, isagaana hawshiisa fulinaya.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde oo warfidyeenada wax ka weydiiyeen sababaha ciidamada ammaanku xabsiga ugu taxaabeen habeennimadkii xalay ahaa salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanhaan gobolka Saaxil ayaa ku jawaabaysaan.
Salaadiinta waxaa loo xidhay, waxaa jirtay mar inamadanu ay dembi sameeyeen, odayaashii damiintay ee ballan qaaday inay muxuu ahaayey aanay inamadaasu wax dambe samaynin oo ay muxuu ahaayey bulshadooda kusoo noqon doonaan bay ahayd. Marka waxay ka soo bixi waayeen ballantii ay fuliyeen.
Wasiirku waxauu sidoo kale ka hadlay dad gadoosan oo iskugu soo baxay shaariciyada magaalada Ceerigaabo iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag oo si mugla uga soo horjeeda dilkii Allah u naxariistay loo geystay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Saaxil, marxuum Casayr.
Qabato waxaanan u jeedinayaa dadweynaha Ceerigaabo ka mudaharaaday, arrintaasu qaranka Somaliland ma taallaa, qoys uma taallo. Marka inay isdejiyaan, inay nabadooda ilaashadaan, inaan dhibaato dambe oo kale aanay ka dhicin baan ugu baaqaynaa. Hawshaana waxaa loo deynayaa dowladda. Aniga iyo guddi kale oo ku jiraana waxay tegi doonaan waftiga Berbera haddii Alla yidhahdo maanta.
Wasiirku waxauu si mugle uga gaabsaday in warbaahinta faahfaahin ka siiyo sababta kaliiftay in khadka telefoonka iyo sidoo kale internetka gobolka Saaxil saacadihii ugu dambeeyey hawada laga saaro.
Isgaadhsiintii iyo weliba internetkii labadaba aad ka xidheen, warkaas maxaad noogu dari kartaa?
Waxaas waa xaal dowladeed, waxba ka odhan maayo.
Dhacdadan maalintii shalay ahayd lagu dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Saaxil, marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Casayr, ayaa ilaa hadda xukuumaddu si mug loogu faahfaahin sababta loo dilay iyo sidoo kale cidda ay yihiin kuwa geystay dilkaasi, iyagoona ku gaabsanayay inay ku daba jiraan soo qabashada dadkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Marwaroodo Axmed Yaasiin ayaa taxsi ka bixisay geeridii naxdinta lahayd ee ku timaaday Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliska qaybta Saaxil. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Boorama wariyahayaga Cabdulaahi Daahir Wacays.
Halkan tacsi tiiraanyada uga diraya dadweynaha gobolka Saaxil, ciidamada booliiska iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timi dilkii loo geystay taliyihii qeybta ee gobolka Saaxil, taliye Cabdirasaaq. Dilkaasi waxaa dil fool xun, aad baanan uga tacsiyadeynaynaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ku dhacay taliyaha maanta gobolka Saaxil qeybta iyo taliyayaashii horeba. Waxa ay ku yimaadeen qadarka Ilaahay, marka labaadna waxay ku yimaadeen maamul xumada dowladda Siiraayo. Waa la caadeystay dilalka taliyayaasha Somaliland. Horey u dhacday, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Markii kuwii hore waxba laga qaban waayey ee ummadda laga qancin waayey, waxaa imanaysa in maanta kaa dhintay mooyaane haddii aan waxba laga qaban qaar dambe oo kalena ay dhimanayaan. Waayo maanta dilka ninkaas dadka u geystay waxaa lagu xalilayay wax yar, waxaa xalili lahay dowladda. Salaadiintana ayagaa karaamada ka qaaday. Cid kasta oo dhibaato geysato oo dowladdu ay salaadiinta wax la galaanba ballanta ayay kaga baxaan. Dowladdu ballanta ma dhabayso. Maanta ninka hadlaya ee wasiirka arrimaha gudihina 100 ballamood hore oo gobolada Somaliland ka dhacay, tii Awdal iyo tii bariga, mid walba waxa uu salaadiinta u ballan qaaday wuu beeniyey, muu rumaynin. Madaxweynuhu sidaas leeg, wasiiradu sidaas leeg. Waxaan leenahay wax alaaliya wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka dambeysay. Lignajanis ay dowladdu leedahay iyo maamul xumo iyo isdhexyaac iyo iska warhayn la-aan iyo inaanay waxba xalilin baanay ku timi. Haddii aan imika waxba laga qaban arrinta taaganna, qaar kalena way dhiman doonaan, ummad kale oo aan waxba ogeyna waa lagu galaafan doonaa waxa ay dowladda.
Waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Haatana waxaad ku soo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Munaasibadani oo ahayd mid seersare layskugu soo dubariday hanaanka dareecitaan, islamarkaana loogu talagalay in lagu daafuro urur markii ugu horreysay midayn doona dhallinyarada naafada ee ku nool gudaha dalka, islamarkaana ay kusoo bandhigi doonaan doorka dhalinta naafada ay ka qaadan karto horumarka guud ee dalka, ayaa laga daafuray gudaha Hargeysa. Halkani waa howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ku ahaa munaasibadani wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, saraakiil sarsare oo ka socotay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, dalada guud ee midaysad naafada Somaliland SNDF, iyo sidoo kale dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho naafa ah. Kama imanay munaasabada oo way ku lamaanayeen dhalinyaro tira badan oo dhankooda dhiirigelin uu ahaa dareenka ka dhashay naafadan ee lagu yegleelayo ururkan midaynaya dhalinyarada naafada ee ku nool gudaha dalka. Ururkan oo lagu magacaabo Soyda ee waxa uu goreyn goobtan ka hadlay guddoomiyaha cusub ee uu yeelan doono ururkani, Master Cabdifataax Cali Cabdi.
Naafada iyo daayarta naafada ka shaqayn doonaa sidii ay u heli lahaayeen shaqo, isla markaana loogu diyaarin lahaa dadka naafada ah ama ay ugu suurtogeli lahayd inay shaqo dhammaantood wada helaan. Innagoo ka warqabna in madaxweynaha Somaliland, Ilaahay ka siiye, uu dadka naafada ah sanad walba ugu talagalay in 40 qof laga shaqaalaysiiyo. Sidoo kale insha Allah ururkan wuxuu insha Allah ka shaqayn doonaa ama uu ku dhiirigelin doonaa dhammaan dadka naafada ah inay horumar ka sameeyaan dhanka shaqada.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho naafa oo qayb ka ah xubnaha ku midoobay isla ururkani, iyagoona ka sheekay dhibaatooyinka ay kala kulmaan shacbiga reer Somaliland ee ay ku dhex nool yihiin.
Xagga haasaago malaa xagga jacaylka isku fiicantii maan malaynayaa. Maalin maalimaha ka mid a, badankiinu dhalinyarada badantii maan filaya. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waan haasaawo tegey. Telecom baa socotay, shirkaddii la odhan jiray intii dhalatay waa dhalatee. Marka shirkaddii Telecom lixdaa la hadli jiray badana, lixday furmi jiray ilaa abka lixda. Maalintii ayaa waxaan sameeyey Lambar baan nasiibsaday, inan baa iga qabatay, inantii baan waan soo koobkoobayaa ee ammaanay. Markaan horteedii maraya inantii soo garaacday qoslaayay ii haa buu markaas inantii unbaa sho inanta waxay lahayd jib bay lahayd. Kadib markay saa aragto maan walaa waa inanka kusoo xijiya waa ninkan haa unbay tiro qab. Allahu akbar.
Waxaanan jeclay Ilaahay ka baqdaan. Waxaa jirta dad badan oo fadhiya halkan oo naafaa oo inta la isugu yeedhay liis laga buuxiyey, dabeetna markay liiskii qoreen uu wada saacay, waxa loo dhibay $1,500 oo dad dan yar ah xaqiiqatan oo aan xataa haysan baski. Markii loo dhiibay $1,500 ee sawir lagaga qaaday ee ay hay'adda baxday, waxa la yidhi saaxiibaan kuu qaadayna lacag maside. Waa wax dhacday, xaq weyn la sheegi maayo, wallahi Somaliland bay ka dhacday tani. Family disable waa dad lixdoodii lixaad qaba. Waxaan filayaa wasaaradda qoyskeeda arrinkii lagu qosolka badnaa soo marnay, nin ka howlgalo la weydiinayay ka warran sidaa tahay, wuxuu yidhi bulshadii lixdaa lixaad qaba maxaa weeye hebel? Wuxuu mararka qaar baan waxba arag, mararka qaar eeg dad balaayo warta.
Maan baran dala gudihiisa wax ku bartay, computerka waxaan isticmaalaa sida qofka kale u isticmaalo. Bal ee wasaaraddan ka shaqeeya marka editorial processka lama barnaamijyada la marinayo, dad badan baa iila yimaadaa oo yidhaahdaa noo edit gare barnaamijka, waanu sameeyaa. Markaasaan aad istiraa mararka qaarkood talo ma ka saxeexdaa inuu isagu indhalaa yahay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi oo ka hadlayay afka mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, oo goobtaasi ka jeediyey doorka dalada Sonyo ka qaadanayso tababaridda dhalinyaradan ku midoobay ururka iyo qalabaynta xafiiska ay ku wadaan inay ka furtaan gudaha Hargeysa.
Ka Sonyo ahaan, arrinkan dhalinyarta naafada markii nooga horreysay may ahayn maanta oo aanu hoolkan u diyaarinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa siday u soo ajiibeen. Muddo dhowr bilooda ayaanu ururkan halkan ku tababaraynay, tababarkoodii waanu u dhammaynay, alxamdulilah. Waxa kale oo aynu ku dadaalnay sidii aanu xafiiska ay furanayaan, maadaamay dhowaan qabsanayaan, muxuu ahaayeen howlahoodii ay rabeen inay u fuliyaan dadka naafada ah, in aanu agabka qalabka ay ku shaqaynayaan aanu kala qayb qaadano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dambeeyey, iyagoona goobta ka jeediyey doorka naafadu ka qaadan karto horumarka dalka, iyagoona ku bogaadiyey ururkan markii ugu horreysay hirgelintiisa ay aasaasayaan dhalinyarada naafada ah ee ku nool gudaha dalku.
Shaqada loo abuurayo maanta wasiirka shaqadii arrimaha bulshada barnaamijka uu hogaaminayo, kaalinna ay ku leedahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu oy labada wasaaradood wada fulinayaan. Waxa weeyaan dee dhalinyaro marka la yidhaahdo lama odhan dhalinyarada laxaadka lixda laxaadba u dhan yihiin sidii uu sheegayey, maxaan ku dhahay inankii hadlayay. Waxa weeyaan dhalinyaro oo dhan baa la yidhi, lama kala socin. Wasiirku isaga iyo wasiirka kale ee dhallinyaradii ciyaaruhu iyaga idinku xaqsoori doona, idinkuna ha ka seexanina, qorkiina ku dadaala inaad ka heshaan, iyaguna gacan bay idin siin doonaan, waxbay idinla qaban doonaan. Waxaynu maanta tirtiraynaa qofka naafadii inuu wax sugo fadhiyo uu yidhahdo maa wax laysiiyo naafaan ahe. Waxaynu ku bedelaynaa qof naafa ah oo albaab kasta garaacaya oo shahaadadiisa sita.
Iyo Boodhari waynu magac wacan baynu bixinaa ee jacayl ka sheekeeyey ee waxa badan muxuu ahaa baalkii inoola wadaagay. Aad iyo aad buu mahadsan. Waxaan warka ku helay markaan waraystay inuu hadda secondary ka baxay, jaamacad baa jaamacaddii anaa jeebkayga ka ballan qaaday. Saan isu lahaa Faadmo waa indhalaadahay. Subaxii ay ii timi aan la ballamay ayay tiri ii sheegay nambarkaaga. Nambarkii baan u sheegay, way igu soo dhufatay. Xaawa xaawa, sorry. Aad iyo aad baan inantaana ugu mahad celinayaa runtii. Dadka had iyo jeer qalbigayga kusii ayay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay iyada shaqaan ka siiyey xafiiska. Waxaan isleeyahay haddaanan nafta waayin oo Xaawo anaan jaamacad inay ka soo baxday eegin, waxaan ku qaatay derajada e.
Ururkan Soyda ayaa qayb lixaad leh ka qadan doonaa horumarka, kobcintii, sidoo kale koruqaadka aqoonta guud iyo tan shaqaale ee dhallinyarada naafada intooda badan ah kuwa aqoon ka soo kasbaday jaamacadaha dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii iyo asxaabtiiduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.